Muuqaalada sirta ah ee magaalada Hargeysa laga soo duubay ee inta kale ummaddu aanay ogeyn ayaan rabaa muuqaalka inaan kuula wadaago. Waxaan rajaynayaa marka in aadan iga degdegin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isagay mahaddaasi oo idinloo sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada sallino. Waan rajaynayaa muuqaalkan markii aad daawato wax badan oo kaa qarsoonaa inay bannaanka usoo bixi doonaan. Waxaad la socotaan maalmihii u dambeeyey inaan ka wada hadlaynay arrimihii ka dhacay Somaliland. Mar kalena waan ku soo celinayaayo, ummadda Soomaaliyeed qaar ka mid ah waxayba aaminsan yihiinba in ictiraafka laguu sheegayo dowladaha Islaamku ay bixiyaan. Horta gaal waa gaal, yaanan gaalna loo kala qaadin, ama ictiraaf ha ku siiyo ama si kale ha kugu bahalkeeyo. Laakiin Yahuudda markii gaal la yidhaahdo, Yahuudda waa kasii duwan tahay oo Yahuuddu teedu waa budo gooni u tuman waaye. Waa niman gacmaha dhiig kula jira, nimanka aan maanta calaamadoodii iyo intaan u sujuudno calanka tawxiidka ku qornaa iyo aan isbarbar dhigayna. Horta Yahuudi intaasay kaga duwan tahay gaalada inteeda kale. Intaa aan kasoo tega marka, sawirada idin halkan idinkaga muuqdo oo kale dhammaantood waxaa laga dhaadhiciyay bulshada inteeda kale in muuqaaladan ay yihiin muuqaalo saxa, laakiin ma aha sax. Waa sawirro Photoshop lagu sameeyey, laakiin muuqaalka saxda ah video ahaan waa u daawateen, sawiraduna waa noocan. Waxaasoo dhan waa wax lagu doonayey shacabka milgaha leh ee reer Somaliland in eed aana lahayn dusha looga saaro si loo nacsiiyo bulshada inteeda kale. Wax kale iska daayay, wadaadkan halkan idinkaga muuqda oo ka mid ah runtii culimadiinka Soomaaliyeed kuwooda aan isleeyahay kaalimaha horuu kaaga jiraa sida aan u dhegaysto wacdiyadiisa, ayaa loo hosgeliyey oo laga dhaadhiciyo la yidhi macnaha waxa weeye ninkii Yahuudiga ahaa gabar indho shareeran oo calanka Yahuudda huwan markuu arkay intuu aamini waaye ayuu yidhi, "Bal wejigaaga intus." Markaasuu indho shareerkii ay wadatay uu ka fiiqay. Waa waxyaalaha loo hosgeliyey wadaadka hoosta laga geliyey.
Hadda maalin dhaweyd markii ay yimaadeen Hargeysa, sidii loogu dhegdhegayay la isugu sawiraya marka laga yimaado ee khaladka ee diinta aan sax ku ahayn, annaga iyagaba Allaha soo hanuuniyey. Waxaad arkaysay Kanaal 4, kanaalkooda la yidhahdo Yuhuudda, tabti bay usoo bandhigeen. Nimankii laftooda way gudbiyeen, tabti baa loo soo bandhigay. Dadku naar bay ku daadanayaan haddaan la qaban oo aan loo sheegin waxay naar ku geli lahaayeen oo diinta kaga xumaanayso oo iimaanku kaga xumaanayo oo Ilaahay ay kaga fogaanayaan, oo haddaan loo bayaamin dadku soo naarta ku daadan maayo. Mid baa waxaa ka hor timid calankii Yuhuudda huwan baa ka hor timid, xijaab iyo niqaabna xidhan. Markay ka hor timi wuu ku qanci waayey. Markay u arkay inay dee maaragtay u rexrexlaynayso, aada u doonayso arrintiisa, ayuu maxaanku idhahdaa ka qaaday wejigii, ka dhuftay. Iyaduna calankeeday xambaarsan tahay, isna waxaa nabar ku ah oo dil ku ah inay xijaaban tahay. Waa kala fog yihiin, war isuma hayaan. Markaasuu ka qaaday oo arkayseen, caalamkao dhan baa laga arkay xijaabkii, indhashareerkii wixii ka dhuftay. Waaba ku faraxsantahay iyadiina, isaguna meesha uu joogo malayn kari mayse. Wixii aad arkayseen ee meesha laga dhigayay ee shacabkaas samaynayeen ee khaladka ee diinta aan sax ku ahayn, annaga iyagaba Allaha soo hanuuniyey. Waxaad arkaysay Kanaal 4, kanaalkooda la yidhahdo Yuhuudda, tabti bay usoo bandhigeen. Nimankii laftooda way gudbiyeen, tabti baa loo soo bandhigay kanaalkooda, saasuu u laba dhigaya iyo maaragtay waxaanay filan bay meesha ku arkay.
Arrintaas sheekhu waa loo hosgeliyey gabadha. Ninka Yahuudiga ah indhashareerka kama aanu qaadin, kama aanu faydin, iyaduna iskamaysan qaadine. Waa waxyaalaha khaladaadka ah sida sawirada qaarkood niman Soomaaliyeed oo magaalada Hargeysa joogay oo nin Yahuudi ah dhunkanaya, waa waxyaalo sawiro oo la sameeyey. Waxa noocaa dadka u kala dilaya ma aha culimada. Waxa noocaa dadka u kala dilaya waa dadka culimaa udiinka iyo bulshada u dhexeeya ee dadka khaadimiinta oo kale maarta culimada u shaqeeya, la shaqeeya ee haga mikrofoonada u xira, waxaan u hagaajiya, update ka siiya. Waa dadka wax qaribaya dadkaas. Waxaasoo dhan waxaa la doonayaa bulshadaas Soomaaliyeed ee reer Somaliland in sumcaddooda looga dilo. Intaan isla fahno. Qodobka labaad baan idiin sheegaya marka. Ninkan waa mid ka mid a ciidamadii ka dagaalamaya marinka Gaza. Waa mid ka mid a ciidamadii ka dagaalamaya marinka Gaza, wuxuuna ka mid ahaa nimankii imaaday magaalada Hargeysa isagoo iska dhigaya inuu yahay wariye.
Yahuuddu marka waa iska wada noocaa, isagoo wariye ah ayuu dagaalkana gelayaa.
La teología del Islam está dividido el mundo en tres. Parte del Islam, lo que creen la Sharia, lo que son parte que reciben las 72 vírgenes, una virgen de 72 años, no sé. Y la otra parte es Dar el Harab, que son los idólatras que hay que matarlos. Y donde vivían.
Waa mid ka mid ah ciidamadii ka dagaalamayey Marinka Gaza ee shacabka masaakiinta ee reer Falastiin jiha iyo jaanta u diiday. Hargeysa markuu imaadayna weri uu ahaa. Intaa waa isla garanay. Waxyaalaha la qariyey marka waxaa ka mid ah ninkana ka mid ah kuwa la qariyey, ummadda laga qariyey, dadku inay isku dhex jiraan oo dadna xamaasad ay hayso, dadna iyagoo raba ictiraafkan inay helaan baa waxay ilaashanayeen diintooda, oo Yahuuddii suuqii weynaa ee magaalada Hargeysa ku yaallay dhex socotay ee hadba dukaan la istaajinayay ayuu intuu hor istaagay runta u sheegay oo uu yidhi: Yahuud waxa ay samaysay wax ummadda laga qarin karo ma aha, laakiin ictiraaf waa u baahannahay, in la ictiraafo waa u baahannahay ayuu taagan yahay. Laakiin lama soo bandhigin oo waa la qariyey, maadaama uu sida saxda ah sheegay lama soo bandhigin. Intii xumeed oo keliya ayaa inta lasoo qaaday barihii bulshada inta badan lagu faafiyey.
Can you talk a little bit more?
Xoogaa ma kasii hadli karaysaa ra'yiga guud ee xukuumaddiisa?
Somaliland ictiraaf way doonaysay, laakiin Israa'iil wixii ay samaysay adduunka in laga qariya maaha. Waa in adduunyada la tusaa, waana muuqataa. Dadkaasna xuquuqdoodii in loo raadiyo weeye. Way ku xadgudubtay, xusuuq badan bay ka geysatay halkaa.
Ninkaasu sida uu u hadlay waa si gobonnimo la waay. Annaga Somaliland haddaana ictiraaf waa doonaynaa, waa sax wuu yidhi. Muxuu yidhi? Somaliland waa sax, ictiraaf bay doonaysaa, laakiin Yahuud dhibaatada ay geysatay oo shacabka Falastiin ay u geysatay wax indhaha laga qarsan karo oo caalamka laga qarin karo ma ahana, way caddahay buu taagaya. Dadkaasuna xuquuqdoodii waa inay helaan, ictiraafka annagana waa inay helnaa. So waxa garateen maaha. Marka qofku markuu nooca u hadlo, qofka hadduu yidhahdo anuu ictiraaf baan rabaa, laakiin diintayda waan haystaa ee gaaladaas Yuhuuddaas waxaan kala macaamilayaa maxay ahayto wixii siyaasad ah oo aniga dalkayga dan u ah baan kala macaamilayaa hadduu yidhaahdo, dee arrintaas waa inay culimaa adduunku bayaaniyaan. Inkastoo dee wuxuu Yuhuud iska tahay oo Yuhuud aysan kitaab qabtaba aysan lahayn. Marka ninkan hadda gartiisana wuu dhigtay oo macnaha waxa weeyaan inuu ictiraaf raadinayana wuu sheegay. At the same time lama qarin karo dhibaatada Yuhuuddu ay ka geysatay Marinka Gaza iyo shacabka masaakiinta ee reer Falastiin. Isla reer Hargeysa, reer Somaliland waa dadkii iyagu u aruurinayay dhaqaalaha reer Falastiin, sooma? Dadkii u aruurinayay, Soomaalidii u aruurinaysa dhaqaalaha Falastiin, Somaliland kuma jiraan miya? Marka waxa waaye hadalka inta xun keliya in ummadda laga dhaadhiciyo oo dadkan loo sawiro dad xun inay yihiin, aniga sax iima muuqato. Mar kastaba markii laga hadlayna waxaa ii fiican in wax kasta dhexdhexaad laga ahaado. Qodobka koowaad, ictiraaf yaa bixiya horta? Kii Ilaahay subxaanahu watacaala islaba garana dadkoo dad muslimiin ah Ilaahay amni siiyey, meel dejiyey, ku wada beeray, isla garanay. Ictiraafkan dowliga ee la raadinayo ma muslimiin baa bixisa? Maya, gaalaa bixiso. Yuhuuddu gaalada ka mid tahay, laakiin ogow ictiraafka gaala bixiso, ayadoo gaala ay bixiso oon ognahay, laakiin Yuhuuddu gaalo marka la yidhahdo waa kasii daranta dhinacaas. Xitaa wadamo gaalo oo waxaa jira calankeeda aan laga ogoleen in lagu dhex qaato. Iska badaa in inta saas loo dhigo calankii tawxiidka ku qornaa inta la garab dhigo lagu kor sujuudo, waa banada keese. Qof in lagu arka xataa wadamo gaalo ah ayaa buuxo oo aan calanka Yuhuudda laga ogoleen, oo xitaa fiisooyinkoodii loo diiday. Soo waxa garatan maaha, gaal gaal kama duwana, laakiin Yuhuuddu waa kasii darantay gaalada. Inaan intaa ku baraarugsanaano aad bay u fiican tahay. Markaad wax sheegaysana waxaa fiican inaad wixii dhexdhexaad ka ahaato. Waa qalad totally in calan Yahuudeed lagu dhex qaato magaalo Soomaaliyeed. In nooca loo weyneeyo waa another case. In Yahuudda la yirahdo waa walaaladeen, Soomaalida kale ayagaa nooga dhow, erayada qaarkood la adeegsanayay gaalnimay keeni kareen qaarkood, lama qarin karo. Hase ahaatee waxaa jiray dad ayaguna xuquuqdooda raadinaya oo Somaliland aqoonsi u raadinaya, aanan qarinaynin, sheegayna Yahuuddu dhibaatada ay Marinka Gaza ka geysatay oon la inkiri karin. Dadka noocaas oo kalena ha lasoo bandhigo, wixiina si daacada oo dhexdhexaadnimo ah ha looga hadlo. Waxana waa sawirro feeg ah, waxana waa sawir saxa la yidhaahdo, oo bulshada sidaa ha loogu kala warramo biidnillahi alkariim. Waraad baa u mahadsantihiin. Wixii laftirkayga waan ku qaldamay, caafi iyo masaamax.